Guddida guud ee Sahan Barwaaqo ayaa waxa ay baaq ka soo saareen xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana ay fariin u direen madaxweynaha Somaliland, madaxda xisbiyada mucaaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada, qurba joogta iyo qaran joogta. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida Sahan Barwaaqo, Cali Qaalib.
Maantay taariikhdu tahay bishii shanaad 29-keedii 2022-ka, waxaa halkan iskugu yimid guddida guud ee beesha Ciidagale ee Sahan Barwaaqo. Waxay soo saareen baaqa nabadeed oo ay kaga hadlayaan xaaladda waddanka ka taagan, oo aynu wada ognahay halka uu maraya dhibaatada waddanka ka taagan maanta.
Intaasi kadib waxaa halkaasi baaqa ka akhriyey aqoon-yahan Guuleed Curaagte.
War-saxaafadeed. Sida aynu wada ogsoonnahay, xaaladda nololeed ee dalka waxaa ku gadaaman dunuufo adag oo ay ka mid yihiin abaaro soo noqnoqday, sixir barar aada u sarreeya, dhaqaalihii dalka gaar ahaan gobolka Maroodijeex oo hoos u dhacay suuqii Waaheen darteed, gubashadii suuqii Waaheen darteed, shaqola'aan baahsan iyo iyada oo aan weli laga soo kaban saameynta caabuqa COVID-19. Iyada oo waxaasoo dhibi ay jiraan ayaa waxaa ku darsamay muran siyaasadeed iyo isfaham la'aan u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo ay ku jiraan xusbulxaakumku. Haddaba, haddii aanu nahay guddida Sahan Barwaaqo, waxaanu ka walaacsannahay in isfaham la'aanta siyaasadeed ee u dhexeeya xisbiyada qaranka ay keeni karto qulqulatooyin iyo nabadgelyo darro baahsan. Sidaa darteed, haddii aanu nahay guddida, waxaanu u soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xusbiyada mucaaradka, bulshaweynta Somaliland, qurbajoog iyo qaranjoogba talooyinkan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, dhammaanteen waa in aynu hormood u noqonnaa ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Waxaa la yidhi, nabadgelyadu waa xadhig laba guntimood leh. Haddii la kala jiito waa uu furmaa, waanay adkaataa in dib loo guntaa. Qodobka labaad, waa in aan laga tegin isu tanaasulkii iyo wadahadaladii Somaliland ku soo canamaashay si loo gaadho heshiis ku salaysan ka garnaq sharci, wadahadallo iyo tanaasul. Qodobka saddexaad, waa in la joojiyaa lagana hortagaa hadallada xanafta leh ee kicin kara bulshada, keenina kara ama sababi kara khasaare. Qodobka afraad, 75% bulshada Somaliland waxay u badan tahay daayar. Sidaa darteed umaynaan bislaanin mudaharaadyo salmiya, waxaana dhici karta isku dhacyo da'yarta iyo xoogaga amniga oo iyaga laftoodu da'yar u badan. Qodobka shanaad, ganacsatada waxaanu ugu baaqaynaa in ay u tudhaan dadkooda kana qayb qaataan sidii loo yarayn lahaa ama hoos loogu dhigi lahaa sixir bararka, islamarkaana inay ka dheeraadaan abaabul colaadeed iyo mid kicin bulshaba. Qodobka lixaad, qurbajoogta. Qurbajoogtu waxay lafdhabar u yihiin kobaca iyo koritaanka dalka tan iyo halgankii. Sidaa awgeed waxaanu u soo jeedinaynaa in aad ka qayb qaadataan horumarka, dhismaha iyo wadajirka dalka. Qodobka toddobaad, warbaahinta iyo isticmaalka baraha bulshada. Waxaanu kula talinaynaa warbaahinta iyo dadka isticmaala baraha bulshada in ay ka dheeraadaan waxyaabaha bulshada khalkhal gelinaya, nabadgelyada iyo xasiloonidana wiiqaya, isla markaana waa in ay ka fiirsadaan wararka ay tabinayaan. Ugu dambeyntii, waxaanu hambalyeynaynaa soona dhoweynaynaa cid kasta oo door shariif ah ka qaadanaysa kuna howlan dejinta xaaladda siyaasadeed ee dalkeena ka jirta.
Maxamed Midh Qorsame.